Sidaad warka ku maqlayseen, dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha Dhadhaab ma uusan yeelanin hanaankii caalamiga ahaa ee ah in ay iskood u noqdaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Warbixintan ay soo saartay hay-addaasi waxay ku sheegtay inta badan dadka qaxootiga ee dib u noqonaya inay ka baqayaan in la qasbo. Warbixintan arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya Maxamuud Cali Maxamed.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay ku eedeynaysaa Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR inay ka baaqsadeen inay u hogaansamaan xeerka caalamiga ah ee ay tahay in loo maro dib u celinta qaxootiga. Hay-addu waxay sheegaysaa in UNHCR aanay qaxootigu siinin macluumaad ay ku kalsoonaan karaan oo u saamixi karabay tiri inay gaaraan go'aan ah inay dib ugu laabtaan Soomaaliya iyo inay iska joogaan xeryaha qaxootiga. Waxay intaasi ku dartay hay-addu in qaxootiga ay wajahayaan xaalad cabsi iyo cagajuglayn, taasi oo ku qaadaysa inay dib isaga laabtaan Soomaaliya, inkastoo haddana Kenya ay sheegayso, bay tiri, in dib u celintu qaxootiga ay tahay arrin aan qasab ahayn. Otieno Namwaya waxa uu ka tirsan yahay Human Rights Watch.
Ni kwamba ingawa serikali inasema kwamba
Inkastoo dowladda ay sheegayso in qaxootiga ay iskood dib ugu laabanayaan dalkooda oo aanan la qasbaynin, haddana xaqiiqda jirta ayaa waxa ay tahay in qaxootiga ay ku qasban yihiin inay dib u laabtaan, sababtoo ah waxay dareemayaan cabsi iyo cagajuglayn xerooyinka dhexdooda ah, taas oo ku qasbaysa inay dib isaga laabtaan dalkooda.
Baadaye bado watalazimishwa kurudi nyumbani.
Sidoo kale hay-adda Human Rights Watch waxay intaasi ku daraysaa in qaxootiga aan la siinin macluumaad sax ah oo ku wajahan xaaladda ammaanka ee Soomaaliya iyo goobaha dib loogu celinayo. Otieno Namwaya mar kale.
Wasiwasi wetu kwamba ni kuu ni kwamba UNHCR
Walaaca ugu weyn ee aan qabno waxa uu yahay in hay-adda UNHCR aanay ka shaqaynin ilaalinta xuquuqda qaxootiga. Qaxootiga ma helayaan macluumaad dhab ah oo ku saabsan sida ay tahay xaaladda ammaanka ee meelaha dib loogu celinayo. Waxaa loo sheegaa in xaaladdu ay degan tahay, ammaankuna wanaagsan yahay, balse xaaladdu sidaas ma aha.
Na ukweli ni kwamba hakuna utulivu kule.
Dhinaca kale, warbixintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hakad la geliyey dib u celinta qaxootiga muddo ku dhow 3 toddobaad, kadib markii maamulka Jubbaland uu diiday inuu qaabilo qaxootiga dib loo celinayo. Maamulka ayaa waxa uu ku eedeeyey UNHCR inaanay kasoo bixin heshiiskii ay la galeen ee ku saabsanaa dib u celinta qaxootiga. Waxa uuna sheegayaa in qaxootigu aanan la siin taakulayntii ay u baahnaayeen marka la geeyo meelaha dib loogu celinayo. Kenya ayaa waxay horey u sheegtay inay ka go'an tahay in gebi ahaanba ay albaabada u laabto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab meesha lagu gaaro bisha Noofembar ee sanadkan, waxayna arrintaasi sabab uga dhigtay xaaladda ammaanka.